أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.
آمين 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 آمين.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Allah u naxariistee maanta aanu aaskiisii joognaa guddoomiyihii maxkamadda ee gobolka Qaadi oo aaskiisii aanu dul taagannahay. Waxaan leeyahay marxuumka Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, ehelkii iyo intii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Anigu aad baan u garanayaa marxuumka, waxa uu ahaa nin aad iyo aad iyo aad isugu kalsoon, nin dhowrsan buu ahaa oo gacantiisa iyo carabkiisaba laga nabadgalay buu ahaa. Maantana waynaga arkana oo aaskiisii baan taagannahay. Waxaan dhammaanba reer Somaliland oo dhan baan uga tacsiynayaa, gaar ahaan waxaan u tacsiynayaa gobolka Awdal iyo magaalada Boorama. Waxaan leeyahay marxuumka Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allah siiyo, isagana naxariistii jannaha ka waraabiyo, nebigii Maxamed aadna Allah xidhiidhiyo.
Axmed Cabdilaahi Bakaal oo qaadi loo yaqaanay, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay jannadii firdawsa ka waraabiyo, in Ilaahay la xidhiidhiyo malaa'igta, in Ilaahay qabriga u waasiciyo, in Ilaahay qabriga u nuuro, in dhammaan qaraabadii, eheladii in Ilaahay samiriyaaban ka siiyo, in Ilaahay qaranka Somaliland, in Ilaahay dhammaan qaranka reer Somaliland Ilaahay samiriyaan ka siiyo. Waa nin qaran buu ahaa, in muddo badan badan dalkan hooye u soo shaqeeyey buu ahaa. Maantana xaqii baa yimiday, kullu nafsi daa'iqatu mawd weeye. Ilaahay waxaan uga rajaynaa waynu u ducaynaa in Ilaahay u naxariisto.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt suma ilaynaa turjacuun, in Allaha laa yastaakhiru saacatan walaa yastaqdimuha. Inta haddaan kaga baxay adaa qur-aanka, Axmed wuxuu ahaa nin taariikh ku leh waddanka, gaar ahaan anagu tuulada aan ka nimida la yidhaha Qujeed. Ardaydii ugu horraysay buu ahaa. Maxkamadaha in badan buu ka soo shaqeeyey, sida gobolka Gaalkacyo iyo Muqdisho. Halkan markuu yimidana nin aad ugu magac dheer cadaaladdoona ku sugan buu ahaa. Taariikhdiisu ma noqonayso mid qalin lagu soo kobo iyo mid af laga yidhaaho, waa mid aad u dheer oo taariikhdaa xusi doonta. Waxaanan eheladii uu ka tegey iyo ubadkii aan u rajaynayaa Ilaahay inuu sabriya iibaan ka siiyo.
Intii ka hadhay iyo intii qaraabadii iyo intii asxaab ahayn iyo ummadda Somaliland iyo innagaba, Allahaas nin fiican buu ahaa. Ilaahay baa fiicane oo dhowrsan oo dadka markaad imanka aragto u wada ammaanayaan, oo nin aadaab leh, caadil ah, fiican, dad la socod leh, oo runtii aanan garanayn cid la cadowhayna maanta halkan joogto. Ilaahay jannadii ha geeyo, dembigiisa ha dhaafo, su'aalahana Ilaahay oo dhib yareeyo, intii ka hadhina sabir iimaan la dhowr.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskii Axmed Cabdilaahi Bakaal oo ahaa guddoomiyihii maxkamadda racfaanka in badan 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 ilaa iyo intii Somaliland jirtayba iyo ka horba uu ahaa xaakim. Maanta wakhtigiisii yimi. Waxaan halka kan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii iyo eheladii uu ka dhintayna si gaara ayaan tacsi. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen haynaga siiyo. Geeridu waa xaq, waana waddo la wada maraayo. Waa nin ku taariikhaysan cadaaladda iyo garsoorka ummadda reer Somaliland, kana shaqeeyey oo si gaara ugu sii aastaysan gobolka Awdal. Waxaan leeyahay eheladiisina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, cawad khayr qabana Alla ha ugu bedelo ayaannu leenahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan maanta waxaynu joognaa aaskii Axmed Cabdilaahi Bakaal oo loogu Uubaal oo ku magac dheera Axmed Qaadi, oo maxkamadaha Soomaaliya iyo Somalilandba muddo 40 sana ah ka soo shaqayn jiray. Anugu waxaan aad aqoon ugu lahaa intuu halkan joogay gobolka Awdal oo maxkamadaha ka shaqayn jiray. Nin wuxuu ahaa quyar socda, nina wuxuu ahaa dadka hadal ku dhibin, nin wuxuu ahaa shaqadiisa iyo hoygiisa iyo gurigiisu ku sugan, nin wuxuu ahaa aan waxyaalaha dadku ay wadwadaan ay qaadqaadaan ee maxay dhibaatada bulshada ka dhex ridaan Aan ku jirin oo xariir ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno Ilaahay uu ka waraabsho.
Allah u naxariisto. Waxaan leenahay muxuu ahaaye isaga iyo wixii ummadda Nebi Maxamed geeriyootayba. Kale waxaan joognaa aaskii marxuum Qaadi oo ahaa nin fiican oo muxuu ahaaye dadka reer Boorama sidaa uga soo qayb galeen baa waad garanaysaa inuu nin fiican ahaa. Waxaan leenahay isaga iyo ciddii isaga Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo ehladiisii iyo qaraabadiisiiba.
Baa baxay runtii, halkaa waxaa ka soo kordhay albaab weyn baa ku bannaanaaday. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iimaankana Allah uga reebo waalidkood, iyagana ifka intay joogaan Ilaahay ha ka dhigo kuwii maaragtaa dadka hooye aabba Allah uga dhigo.
Inaa lillahi wa innaa raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Axmed Cabdilaahi Bakaal oo loo yaqaano Bubaal, oo loo yaqaano Axmed Qaadi. Allah u naxariisto. Waxaan ka tacsiyanayaa eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo Somaliland oo dhan iyo Awdal oo dhan dhammaanteed. Ilaahay samiriyi baan ha ka siiyo. Sidaa la sheegayna carruurtiisii Ilaahay hawa bedel khayr qaba Ilaahay ha siiyo, oo dadkana aabbiyo hooye Ilaahay uga dhigo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto marxuum Axmed Cabdilaahi Buubaal, jannadii firdowsana Allah ka waraabsho, intii uu ka tegayna sabir baan Allah ka siiyo. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa marxuumku. Wuxuu ahaana waa la wada garanayaa, warkaa salaadaa laga garanayaa. Jannadii firdowsa Allah geeyo.
Meelo badan baan soo marnay, iskuulka mar baa lana wada qoray, shaqooyin aan wada qabanay baa jirta. Ilaa iminka waan muxuu ahaa meel baan ku wada nooleen, waan wada socon. Marka taariikhtiisiina waxaan habe baan le wax loo dhiibay Cabdilaahi baa.
Wainaa ilaa raajicuun. Axmed Cabdilaahi Buubaal Axmed Qaadi ku magac dheer wuxuu ku dhashay 1953-kii Quljeed. 1964-tiina waxaa la qoray intermediate-ka Quljeed iskuulka. Wuxuu u soo wareegay Camuud, halkaasuu kii dhexena ku dhammaystay. 1975-kii wuxuu ku 72-kii ciidanka militariga. Muddo markuu ka shaqeeyey wuu isaga baxay. 75-kii ayuu markaa galay qaybta garsoorka ee Soomaaliya. Markaas muddo dheer ayuu halkaa ka shaqeeyey, secondarigiisiina halkaas ku dhammaystay Xamar. Muddo wuxuu ka shaqaynayay gaar ahaan degmada Xamar Jajab ee Muqdisho. Markii la soo qaxay halkanuu yimiday, wuxuu sii bilaawday inuu sii wato shaqadiisii garsoorka. Sidii buu ugu dhex jiray muddo dheer. Wuxuu ka gaadhay guddoomiyaha gobolka ee Awdal, kadibna wuxuu iminka Allah u naxariistay guddoomiyaha rafcaanka gobolka. Wuxuuna ku dhammaystay intuu guddoomiyaha ahaa Jaamacadda Camuud ee.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Axmed Cabdilaahi Buubaal oo ahaa nin saaxiib salaada, cibaado badan, oo ku geeriyooday magaalada Boorama, waxaana guddoomiyaha rafcaanka ee gobolka Awdal. Allah u naxariisto dhammaan eheladiisa dibad joogta iyo guda joogtaba. Allah sabir iyo iimaan ka siiya.
Wainaa ilayhi raajicuun. Axmed Cabdilaahi Bakaal, Allah u naxariisto. Gudoomiye garsoorka gobolka Awdal, Allah u naxariisto ee qaybta iyo rafcaanka. Ilaahay Axmed Cabdilaahi Bakaal wuxuu ahaa nin caadila. Aragtidayda in badan baan saaxiib laha, Allah u naxariisto. Waxaanu ahaa arrimaha inuu qayb ku daro nabadoonnimada ka mida u odayayn beelaha dhexdooda, islaaxa aad iyo aad buu ugu wanaagsanaa. Ilaahay waxaan baryanaa subxaana wa tacaala fadligiisa inuu ugu naxariisto awlaaddii iyo tarikadii uka tegmina sabri iimaan ka siiyo.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kulla nafsi daaqat almowt. Qof kastaa wuu dhimanayaa, iyagoo wuxuu sugayaa qabrigaasaa wada sugayaa. Marka anigoo ku hadlaya magaca kusimaha guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, waxaan dhammaan tacsi u dirayaa ehladii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday, hadday noqoto bahda garsoorka iyo hadday noqoto ehlada. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada Ilaahay geeyo. Innagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa maxay tahay wuxuu ka tegayna sabir Ilaahay ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Ilaahay u baryaynaa dembigiisa dhaafo. Ilaahay au Nabi Maxamed la xidhiidhiyo alayhi salaatu wasalaam, ubadkiisiina Ilaahay inuu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa walaalkeen inuu geeyo Jannatu firdowsa, Nabilah Maxamedna uu la xidhiiriyo, qabrigana Ilaahi subxaana wa tacaala uu nuuro. Kolley muddo badan baan wada shaqaynaynay. Nin wuxuu ahaa dabacsan, maxaan ku rahday, wanaagsan. Shaqada garsoorkana muddo badan kusoo raago, siduu ii sheegay 75-kii iyuu ka bilaabay Gaalkacyo, kaaliyanimana wuu ku bilaabay, ilaa intaana uu kusoo dhex jiray. Wuxuuna ahaa oday odayadii gobolka soo maray, odaygii labaad buu ahaa. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahi subxana wa tacaala aan uga baryayaa isaga inuu u naxariisto. Garsoorka gobolkana Ilahay waxaan u weydiinayaa iyagana sabri iyaga laftooda inuu ka siiyo bedel khayr qabana, Ilahi subxaana wa tacaala inuu usoo bedelo iyaga, isagana kuwa ka khayr badan Ilahi subxaana wa tacaala u siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo guddoomiyihii maxkamadda racfaanka, isagii iyo intii qabuuraha ku jiraba Ilaahay ha u naxariisto, eheladiisii iyo intii uu ka geeriyoodo samiriyey baan Allaha ka siiyo. Kulley intaan ka aqaanay, sidaa Sheekh Cali Shucayba uu sheegay, nin aan duulduul lahayn buu ahaa, nin cibaadaystuu ahaa intaan ka aqaanay. Isagoo ay cidis haystaanna weli maan arag. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, intii uu ka tegeyna samriyey baan Allah ka siiyo.
Waxaan dhambaal tacsiya u diraynaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan bahda cadaaladda iyo qoyskiisii. Waxaan leenahay noolaba waa dhinte, isagana naxariistii janna Allah siiyo, innagana samriyey baan Allah inaga siiyo. Nin weyn oo gobolka ku culus buu ahaa, wuxuu soo joogay intaa Somaliland jirtaba. Waan ku garanayaa isaga oo bahda garsoorka ah, maruu maamulkeeda ahaa iyo maruu shaqaaleega ahaaba. Kolley toole wuxuu ahaa nin cadaalad ku salaysan ku tusa.
Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa tacsi tiiraanya lagu dirayaa xaaskii, carruurtii iyo ubadkii iyo ehelkii ka haray guddoomiyihii maxkamadda racfaanka Qaadi. Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa nin aad u fiican, howlkara, nin daacada. Waxaan Ilaah uga baryayaa inuu qabriga u nuuro, cadaabal qabriga iyo cadaabta aakhirana ka badbaadiyo. Waxaana ka taxsinayaa dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan reerkiisii, ubadkiisii, ehelkiisii.